Duqeymaha xooggan ee waqti xaadirkan ku soconaya gudaha magaalada Tel Aviv waxay caawa u noqonaysaa Israa'il habeen kale oo mugdi ah. Iiraan waxa ay markan si rasmi ah weeraradeeda ay u sii xoojinaysaa, iyadoo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninka aabbihiis la dilay, uu wacad ku maray in uu sii wadi doono weerarada uu ku qaadayo gudaha Israa'il. Israa'il waxa ay ka taagan tahay caawa Maraykanka: mar un naga jooji dagaalkan aad ku wadda Iiraan. Aad iyo aad ayay xaaladda ugu sii xumaanaysaa Israa'il. Ninkii Netanyahu ahaa in uu hadlo marar ayaa u dambeysay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Turkiga si toosa dagaalka miyuu ugu beeri doonaa? Maxaase haatan uu ka cabanayaa Turkiga xaaladda ka taagan Bariga Dhexe? Sidoo kaleetana dowladda Shiinaha digniin adag ayay markan u diraysaa Maraykanka. Wax walba oo laga yidhi xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Dowladda Iiraan waxa ay markan weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadaysaa gudaha magaalada Tel Aviv, waxaana halkaasi ku soconaya raxan raxan madaafiic iyo sidoo kale bambooyinka aad halis u ah oo ay dowladda dalkaasi Israa'il lagu qaadayo. Iiraanse waxa ay wacad ku martay marna inaysan ogolaan doonin in ay u jilballaabato ama ay ka aamustaba weeraradii lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Laakiin taas beddelkeeda, ninka haatan hoggaanka cusub la wareegay ee uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu yidhi: "Israa'il ha lagu wado, Maraykankana ha la baabi'iyo," ayuu yidhi, maadaama weli aan la aasin Aayatullaahi Cali Khamenei. Weeraradu waxa ay ka soconayaan jihooyin fara badan. Waxa ay markani ku dhacayaan qaybo ku yaalla Daanta Galbeed oo ay Israa'il xoogga ku haysato. Sidoo kale Tel Aviv waa ay ku soconayaan, iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan oo ay ku sugan yihiin Israa'il. Sidoo kale Xisbullaahi halkaas ayay iyaduna ay dagaalka kaga soo gelaysaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa doorka nimanka Yeman ka dagaalama ee Xuutiyiinta Yeman. Ilaa iyo haatan maxaa loo la'yahay in dagaalku ay soo galaan, iyadoo Iiraan keliya ay noqotay in weeraradaasi ay kaga jawaabto inta badan weerarada ay ka geysanayso inta badan meelaha Khaliijka Maraykanka iyo Israa'il ay ku sugan yihiin? Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu haatan bilaabayaa laleeyahay weji kale oo dagaalka uu ku geli karo, sidoo kalena uu kula dagaalami karo Iiraan, maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan waxa ay diiday wadahadal in ay la gasho Maraykanka. Waxaase xusid mudan ninka cuqdada iyo carada qaba ee lagu magacaabo Mujtaba Khamenei in uu yahay nin aabbihiis ay dileen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan markaba markii kasii dambaysaba weeraradeedu ay sii horumarinayso. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa dowladda dalka Iiraan in aysan marnaba ka joogsan doonin ilaa ninkii dadkii dilay gacanta lagu soo dhigo ama la baabi'iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo guud ahaan Khaliijka. Ayayse noqon doontaa in dowladda dalka Iiraan weeraradeedu ay sii laba jibaarto. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid aysan marnaba xakameyn karin Maraykanka iyo Israa'il. Israa'il catowga caawa ka baxaya waxa ay noqonaysaa mid ay noqonayso dheg iyo fur midna aysan geli karin, maxaa yeelay waxaa la qiiqinayaa oo la burburinayaa inta badan goobihii Iiraaniyiintu ay inta badan horey ay ugu fuliyeen Israa'il. Waxaana taas beddelkeeda caawa soconaya weeraro culus oo ay Iiraan ku qaadayso Tel Aviv. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waddamada ugu quwadda weyn caalamka haatan ay digniin ka soo saarayaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga waxa ay ka cabanaysaa oo ay cabsi xooggan ka soo wajahaysaa inta badan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo sidoo kale xadka Iiraan iyo Turkiga, maadaama Israa'il iyo Maraykanka haatan ay doonayaan in weeraradooda ay sii laba jibaaraan. Turkigana waxa uu aad iyo aad ugu xoogan yahay gaashaanbuurta NATO oo ciidamada ugu badan uu ku leeyahay. Taas beddelkeedana cabsida ugu weyn waxa ay kaga imaanaysaa Turkiga in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan dagaalka. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga waxa ay horey digniin ugu dirtay Iiraan, waxayna sheegtay In aysan marnaba kusoo xadgudbin hawada dalkaasi Turkiga. Dowladda dalka Turkiga cabashooyinkeeda aadka u xeeleereysan waxa ay leeyihiin Maraykanka weeraradiisu waxa uu soo gaarsiin karaa laleeyahay ilaa xadka Turkiga iyo Iiraan. Taas beddelkeedana waxay noqon doontaa in Turkiga si toosa dagaalka uu ugu galo Bariga Dhexe. Dagaalku waa uu sii fiday oo waa uu sii dheeraaday ilaa inta badan laga gaarayo qaaradda Yurub, oo haatan Turkiga xadkiisa ayaa la joogaa. Dowladda Iiraan waxay haatan usoo jeesatay oo ay Khaliijka inta badan ay weerari jirtay hadda ay kasoo leexisay indheheeda, oo waxay haatan aad u gubaysaa oo qiiq iyo holac ka baxaya Talaabiib. Hubka culus ayaase halkaasi lagu weerarayaa oo dowladda dalkaasi Iiraan ay ku weeraraysaa. Ninka weli aan la aasin, Ayatullaahi Cali Khamenei, booskiisa wiilkiisa ee bedelay waxa uu leeyahay: marnaba qalbigayga kama bixinayo dilkii loo geystay aabbahay, sidoo kalena waa in mar kasta aan ka cadgoosannaa Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu xusay in uu marnaba ka tanaasul doonin, sidoo kalena uusan hadal la geli doonin Maraykanka iyo Israa'il. Ciidamada Israa'il waxa ay leeyihiin arrintan naga soo gebagabeeya. Israa'iiliyiintu waa ay yaaban yihiin oo waxa ay la yaaban yihiin xaaladan haatan kasoo kordhaysa Bariga Dhexe iyo Iiraan oo awooddeedu ay sii laba jibaarayso. Maraykanka aamusnaan ayaa ka soo haray oo waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso ilaa laga gaaro dalka Maraykanka safaaradihiisa, oo ay Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan kaga hari doonin dilkii loo geystay Ayatullaahi Cali Khamenei. Khubaradu waxay leeyihiin si lagu joojinayo dagaalkan way adag tahay. Shiinaha digniin adag ayuu u dirayaa wadamada Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxa uu leeyahay ilaa iyo haatan Iiraan annagu caawinaadna ma weydiisanin, laakiin haddii ay dilaan hogaamiyahan kale waxa ay noqon doontaa in aafo dagaal tii ugu darneed Bariga Dhexe haatan uu ka taagnaan doono. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa, waqti waqtigii ka dambeeya, ay awooddeedu ay sii laba jibaarayso ilaa marka ugu dambeysa ay gaarto, ayay leeyihiin khubaradu, in hubka nucleyeerka ay isticmaasho. Ninkan haatan bedelay Ayatullaahi Cali Khamenei ee la dilayna waa nin ku ad adag inta badan caqiidadiisa, sidoo kalena go-aanadiisu ay adag yihiin. Waxaase xusud mudan in ninkan uusan marnaba kasoo muuqan shaashadaha, sidoo kalena uu yahay nin in badan isqariya, sidoo kale nin in badan sawiradiisa iyo sidoo kale inta badan aan ka dhex muuqan baraha bulshada, taasoo loo arki karo hogaamiye adag oo dalkana haatan sii adkeyn karaa. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqanaysaa caawa inay aad u culus tahay, iyadoo dowladda dalka Iiraan ay marnabo meesha ka saartay wax wada hadal la yidhaahdo in aysan la geli doonin Maraykanka. Shiinahana waxa uu leeyahay Maraykanka hogaamiyihii hore ayaa dishay, laakiin midkan haddaad disho toos ayaan anagu dagaalka usoo gelaynaa, oo China iyo sidoo kale Maraykanka ayay ka dhex tafan doontaa. Xiisadda Bariga Dhexe waa ay sii weynaan doontaa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Waxay wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.